Kasta in yaroo adhijirey inuu halyeeyadayada laabta ka toogto oo uu yidhaahdo waa sakaaraygama duwana. Taasi maanta waxay caddaynaysaa in baaqigaa hadhay inay soo wada jeesteen, reer Gabileyna ay noqdeen inaan dabka lagu shidi karin. Qarannimada iyo dadkana waxaa lagu ilaaliyaa un Gabiley. Sidaa aawadeed maanta wixii ka dambeeya kasta oo wax dani kaga jirto dooni mayno.
Walaalkay Maxamed Yuusuf oo gacan ka xaqdaran dishay, waxaana lagu dilay dareyskii qaranka. Hadduu cadow kala dili lahaa, haddii isagii uu qarankiisa u dagaalamayo uu dhiman lahaa, ninka maanta waanu ku farxi lahay. Laakiin maanta gacantii qaranka, direyskii qarankaa lagu dilay, taana uma dulqaadan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Geerida tiiraanyadana maanta reer Gabiley gaar ahaan ugu dhacday, cid kale kuma dhicin, Somalilandna kuma dhicin, cid kale kuma dhicin. Gabiley iyo Awdal bay ku dhacday geeridaas. Waxaana ka dambeeyey madaxtooyada. Si loo laayo haldoorka galbeedka ayaa loogu talagalay hawshan. Anna waxaan leenahay haldoor haldoor baa loogu aaraa. Wallaahi oo bilaahi waanu aaranaa haddii laga qabo hawshaa wax.
Maanta bannaanbaxa waxaan u dhigaynaa saraakiisheedii la dilay. Waad arkaysaan, bari wax naga yaala ma jirto. Galbeed waxa weeyaan waa biriishka isku xidhaa. Galbeedku waxa weeyaan waa biriishka isku xidhaa waddamada dariska sida Itoobiya iyo Jabuuti.
Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalkeenna xaqa Allah u naxariisto. Walaalkeenna mujaahid bahay Allah u naxariisto. Inta la dhimatayna Allah u naxariisto. Laakiin waxaan u sheegaynaa dowladda bariga, shalay haddii aanu waddada Ceerigaabo walaaltinimo ku dhisanay, way dhammaatay oonu shilinkayaga u hurnay.
Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa, markii hore mudanaad ahayd, laakiin maanta ma tihid. Waxaa tahay wuu soo baxay, macnahaaga waa la fahmay, danaystaad noqotay. Laakiin reer Gabiley maanta way kaa soo horjeedaan, waxaa tahayna ma jirto. Raggayagu waa Allah, raggayagu waa Allah. Raggoogaa goor walba la laaya, raggoogayna dabaqsanay, raggoogayna hadlay, raggoogayna waxba mooday. Ma daano, ma daano, ma daano. Waanu marada dilaacaynaa, waanu marada dilaacaynaa. Furintaa la dhigay, sidaasaa dhiiggaagu cusub shaqaqda hayaa. Waxalla waxay yihiin ma jirto. Mid hadlaya male, mid dabaqsanaya male, mid juuqla male, mid hooraya male. Ma daano, ma daano, Siilaanyo ma daano.
Waxaan aad iyo aad uga tiiraanyeysanahay falkii foosha xumaa ee ka dhacay. Caqabadaha maanta taagan waxa weeye inanka iyagu haddii uu ku dhintay maanta qabiil, hadduu qaranka u dhinto maanta ceeb maanaa qabneen, laakiin maanta waxa uu ku dhintay qabiil. Waxaanu diidannahay oo aanu diidannahay shirqoolka laga shaqeeyey ee la soo abaabulay.
Anigaa ku hadlaya magaca dhalinyarada gobolka Gabiley ama magaca gobolka Gabiley, waxaan leeyahay Siilaanyo saan kugursana uma habay. Waxaanu ku ballan qaadanaa haddaad 4 saac sharciga ka hor keeni weydo, waanu dhaqanaa see loo harsado.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan taasi tiiraanyo u dirayaa dadweynaha reer Gabiley siday u dhan yihiin. Waxaan u sheegayaa dowladda Somaliland, Siilaanyo sida noogu listay, islaamku ugu listay, noogumaad hambayn. Waxaan maanta u sheegayaa 3 cisho gudahood hadday sharci soo taagi waayaan, may 3 cisho gudahood hadday si u soo taagi waayaan, annaga wixii ka dhaca kuma jirno.
Dila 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 dila, wallaahi ma saldhigool iyo maanta noolaanayn dhahay.
Waryaa kuwa RRU-da hoos u dhigay mid kalena meelahaas lagu sheegaya. Oo gare. Way wallah ma goysin. Kaale cid kale may ku dhacday. Waaryaanay magaalada soo gelin haddaba hooyo soo.